Oo bakeeri noqotay, bakeeri markaa bakeeri noqotay, weligaa ma maqashay? Dhaka bakeeri noqotay baa cidi wax ku tultulaysa ya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, ar soo dhawowna.
Waar xaaji, miyaad lugeynaysaa maanta?
Waa culayskaan ridayaa dee, afarey baan aniguna soo mariyey, soo ma ogid?
Haye.
Waxaan idhi dhukurow, dhukurow, adaan tabar lahayn taashka lagu saaray. Dhukurow, dhukurow, adaan tamar lahayn taashka lagu saaray, raggii talada kuu dhiibay baa toobsa leedahay ee taymkiiba waxaa kaaga hadhay 10 dharaarood waan ku wadaana.
Haya.
Ya adoonta.
Dhukur maxaad u maagaysaa?
Waar wax allaala iyo
Waa ku yar socode.
Ina saxar baanu dal u dhiibanay, ina saxar joogguu ku odhanayaa iigu rid bariiska, hadhuurka ku shub, war caanahana ku shub baa ku qoodinaya, waa yaamise inaad marqana ku dar wa ya waree.
Haye.
Habeenkii madaxtooyada la yidhi waa laga dabaaldegaya, habeenkii la yidhi madaxtooyada waa laga dabaaldegaya, joog baa lagu xaday, ma maqashay? Jabdhana oo la islahaa labada wiiga hore madaxweynuhu ha ku quraacdo. Kuwii taagnaa baa dhufsan.
Haye. Dee nimanka habarigaas waa gaal cuno, hilibkay cunaante.
Waraa ninkan hadalka jilicsanay soo doontay muxuu yahay? Mafaahiimo quujaaweeda. Haa, waxaa la yidhi Laascaanood waxaa loo sii daayay 10 milyan. Baqe wallahi waa baqe wuu ku soo khaldamay, waa Kaysar soo lugaay. Waxaa la yidhi berigii SNMta la galay baa waxaa la yidhi nin baa joogi jiray Sacuudi Carabiya oo iska reer magaalo, reer Axmeda. Markaa ninku shaqola'aan baa ku dhacday ba'anoo in badan buu bilaa shaqo ku ahaa Sacuudiga. Waxaa la yidhi markaa raggaa shaqeeyuu ayaa sariirta kirada iyo ka bixbixin jiray oo odhan jiray ood maryaha meelaha doobiga ka qaado. Maalintii dambe wuxuu arkay niman qaadhaankii ee sanam ururinaya oo dadkii kun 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 riyaal baaba laga qaadaya. Mas-uul, war lacagtan yaa qaata? Marka horena cadmaawi buu ahaa kan reer Axmed. Kuwa shaxaadkiisa kahay baa yidhi dee sanam baa qaadata. Markaasuu yidhi oo askariga ee sanam imisuu qaataa? Kaami khalis calaa shahr waxdaas ee sanam. Markaasuu 3000 oo riyaal. Markaasuu yidhi nacla arag, maxaan halkan ka qabanaya haddama dadkaygiina u tago saddexda kunna wax ka qaato? Waa sanamtii oo yaabano haadhe gebigeeduba daasad rasaasi ka dhammaatay qabandi ku ridanaya. Jabuuti buu ka soo degay ninkii moogtay Kaysar. Tareenkaa la saaro Diridha buu tegey. Waana nin casiirkii khaliijku ku jiro oo markii horena labalafood ahaa oo dheer oo cadcadcado. Asnamtina waxaa istiri nin malaa wasiir baa soo goostay, aniga malaa waa safiir ninku. Haa, diblomaasi baa soo goostay sida ciro. Waa diblomaasi ya haa ya haa, diblomaasi baa inoo yimin baa layidhi. Waa Kaysar. Xeradaa la geeyey. Markii xeradii la geeyey baa dhallinyarada ee sanam baa gogolba nin baaba la mida baaba gogol qaado ilaa halkan aan kuu gogolle saa halkan. Haa, subaxii dambe ayadoo shaah la cabiyaa la waa horta magacaa diblomaasi. Markaasuu yidhi Kaysar. Markaasee dowladdii Soomaaliya maxaad ka shaqayn jirtay? Markaasuu yidhi weligayba kamaan shaqayn. Markaasee xaggeed haddaan nagaga timi? Markaasuu yidhi Sacuudi Carabiya. Markaasay yidhahaan oo maxaad wadi? Markaasuu yidhi dee waxaa lagu yidhi 3000 baa sanamta la siiyaayo, waxaan islahaa tolkaa mushaharada la qaybso, yacni anaa eriid shiqil. Haa, masaasaa? Haa, dee baasuukay u dhiibeen odagii reer Axmed. Waa ninkii loo bixiyey dee Kaysar soo lugay. Yaa Kaysar soo lugay bay u bixiyeen. Iminka Ciro wuxuu isi wax faratayso 10 milyan buu u sii daayay, $10 milyan buu u sii daayay qoladii Dhulbahantay. Waa tii Fahimiinoo sheegaysa 10 milyuun akhadahaa Dhulbahante oo ma laysa yasmac kalaamu Somaliland. Waa meel lagu dhinto lagu baay wey. Dalkii waa kaa. Dalkaynu wax ka suganay waa 1G plus iyo 6B plus wey. Waxaan idhi ninkan Khadar Dhukur maxaa ku salliday Turkiga uu Turkiga u caayaya? Shar laba jeer buu Turkiga tego. Waxaa lagu yidhi dhakadaada timi kuma tulmi karayaan, yacni wuu kaa futoobay, ma maqashay? Markaa maba maqli karaba Turkiga. Turkiga waxa weeyaan halkii isagoo soo fadhiistay miyaad aragtay? Halkii isagoo caashabaridii soo fadhiistay miyaad aragtay? Turkiga waxa weeyaan aqoon baydaan u lahayn.
Maxaa waaye? Waxa waaye ha khamriga iibiya. Haa, may dhakadaadii bay ku toli waayeen waxba ya zabbay. Dhakadaada waxba ma ku tolmi karayaan. ما في يا راسك شعر ما في. ها على soo dhawaada markaa. Dhukurow, dhukurow adaan tamar lahayn, dhukurow adaan tamar lahayn taashka lagu saaray, dhukurow adaan tamar lahayn taashka lagu saaray. Raggii talada kuu dhiibay baa toobsa leedahay. Taymkiiba waxaa kaaga hadhay 10 dharaarood. Taymkiiba waxaa kaaga hadhay 10 dharaarood. Annagaa iminka annagaa soo daynayna iminka gabayadii oo maanse dhan oo la yidhaahdo timaan soo doontay. Wallaahi waa inaan soo daaya maanse dhan oo la yidhaahdo timaan soo doontay. Xagaa madaxiinni tima ku tolmi maayaan, ma ku tolmayaan. Ordoo dadkii dalka dhaafa. Waa kaa waxaa la 10 milyan oo dollar baa loo sii daayey Dhulbaante. 10 milyuun khada ahaa Dhulbaante. Malaa Somaliland bay ka mid noqonayaa. Looma soo siin 10-ka milyani ya waradheh. Dhulbaante 10-ka milyan looma soo siin, Somaliland bay ka mid noqonayaa. Maxaa lagu yidhi? Shidaal siista Habar Jeclo weerara ya Habar Jeclo weeraraa lagu yidhi shidaal siisto. Waa qayladii naga dayn waaya. Inamadoodiina waa naga khiyaamana xaggaa Salal ka geynay. Salal waada ka war ninka inankiisa inta la qaaday Salal la geeyey ka war ya. Isagana maalin walba Dhulbahante laba diblo loogu hayo. War iska hooyada waska, wallahi waxaan jiray arka daayanaar waa miskiin. Habar Jecla roob la'aan baa ku dhacday kabana kafartaas. War may ciidankiisii ma garanayna. Salal baa loo qaatay, reero lamida baa ku shaqaystay. Ha lonjineer waxaan maqli jiray ciidamada Faransiisku qortaa aan cidiba dhalinoo la yidhahdo lonjineer. Lonjineer Habar Jeclays oo lonjineer. Halkaa barida iyo docdaa la qabanaya, aa iib gelaya fuul hore adigu ariga gutada danab gutada baashay rirra ka dhintaana iyaga waa lonjineer wey. Haddaa Ciise iyo Samaroon la dhex dhigay sidii bullet proofka. Raggii la socdana ay jeeshay is wada qoreenoo wallaahi inaanay barida dhulka ka qaadi karayn baan hagbad bay ku jiraan, bacila qabaa bay ku qaylaan. Waada ka warran. War waxaan Habar Jeclo lonjineerka ka dhigay ma is weydiiseen yaa waree? Dadkii kale Isaaq gebigoodaba waa ay jeeshiyo turbataariyada, nin waliba xalis buu leeyahay. Jiim baabay galeen, waxay ku leeyihiin subagaanu dilaynaa subaga. Haye, waar kuwan yareeree Habar Jecla sida Tigriga macawistooda kafanta looga dhigaa maxay yihiin? Maxaa ayaa halkay ku socdaan? Dee walaal, nimankaas waa Habar Jeclo, waa muwaadiniin dalkooda u dhimanaya. Adiguna anigu muwaadin dalkiisa u qayilaya baan faracad cunaya, faracad, faracad baan cunaya. Markaa muwaadinku waa aniga, soo ma? 47,000 oo inanoo Habar Jeclaabaa ciidanka qaranka dhex taagan. Maxay ka qabanayaan Silal? Maalin walba halkaasaa Dhulbaanta islaam yaroo Habar Jeclaa bataafuufaya. Waxa weye intuu cunaha ku dhigo sida jiifaaga nafta kaga saaraya isku kaajisa. Carruurta ay dhasheen qoryahaystaan oo Salal bay taageen, wax u dara garan mayno iyo ciday amar ka qaataan. In carruurtiisii Hargeysa CID da sirdoonka leexsan qortay ayaa marayniska waxa weeye carruurtiisa ay barya wada yeelatay baa kuwa iyagii marba dhinac u sito kadeed, marba meel wada. Ka war Dhulbahantaa hortiinna lagu siiyey 10 milyan oo dollar iminka fahimo qujo leedhay gacanta saddexaad mari oo hadday naga dayn waayaan mudaharaadadana jiidhkaygii soo yaro tuujiya barida. Dowladda waxaa ka qabata waryaa waxaa weeye geeli lala dhacaya sababta haayo. Dowladda waxaa ku qabanaysaa waa tii yaa ninka Habar Jalaan la hadlaya. Dowladda wax ku qabanaysaa. Dowladda wax kuu qabanaysaa ee kuu maqani waa tee ee aad leedahay? Bal loonjineerkaa loonjineerku dhalay ka war. Wuxuu ku leeyahay geel ayagii rasaas baa lagu soo ridayaa maalin walba, xabad baana dul martay. Haa, xalayna islaam baa la qubtaa ku. Waxaa weeye dowladdu waxa weeye waa ciidankana dul taagan meel ha naga saartay. Yaa kuweeba iyagaaba ku dul keenayba oo qoryahana kaa qaaday.
Dowladdu wasti dowlad baa jirta. Halkaa miyaan laynagu odhan waa laynoo soo gurmado inta gacmadii baraagaha xaar laynooga buuxiyo, dadkana qaadkooda iyo sigaarkooda la amahday la iska tegey. Annagoo nin yidhi waa soo gurmadeenu arki jiroo meel ku qarxaa iskuba tuura meelo dim yaa ciidankii gurmadkaa baa magaalo galay. Wallaahi in magaalo ay galaan daaya qaadka Buuhoodlay miiqayeen baan Qorlugudna waa kula joogay. Haa, waar waa iska dhammaanayaan. Waar xusoo dhib halkew ina wanaagsan baanu haynaa qaadka iibinaaye garanaysa. Xaggana adiga waxaa laysaga kaa dhigayaa gurmad alnihaaya, xaggana islaamihii yaryaraabaa jaadhibaadhidii laga soo wadaama. Halkan meeday Qorlugud 8-dii malyane Qorlugud ku warwareegi jirtay, iska hor keeni jirtay. Nima yidhi waa soo gurmanima amaahday keena dabaakikaa saddex istiga horaad nagu lahay. Ciidanku dowladdaas, dowladda cusub baa wixinba waa la bixin. Ha, waa la khayri, waa la khayri. Wallahi haddaanay daaro dulkan ka tegin. Hee baali waynu la boobinaa, la boobinaa rajac wallahi. Keena dalaba majood qaad hore adigu lahay taliyo urur baan ahay. Wallahi waa Dhulbaanti weegin mar doon halkan nimaadnayna yaacayaan. Waa la boobinaa. Waryaa, war ma annagii baa naga qayasheeno nagu jarteen qaad weliba sigaarkii oo biyo raa'iskii oo jaadhibaadhidii quraacda oo keliya shiilashadii oo hadhow gacan baraageed ku soo xaarkii oo yaa baraagihii baa xaar nalooga buuxiyey baan dee gurmaday. Walaahiyo bilaahi watulaahi baan dee dadkii iminka waxay ku leeyihin aniga barkadii sagxadda barbalaxaar ah. Wuxuu yidhi waa soo gurmanay weye, gacankan bay la fadhiisanayaano. Waxa weeye waa xaarkiina ha cabbaan. Yaa dhukurow, dhukurow adaan tamar lahayn taashka lagu saaray. Dhukurow, dhukurow adaan tamar lahayn taashka lagu saaray. Raggii talada kuu dhiibay baa toobsa leedahay. Timekiiba waxa kaaga hadhay 10 dharaarood ku dhaqaaji mooye haddaad kelmad dayn weydo. War soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Alfa, alfa koreega maxaa la hayaa? Maxaa la hayaa? Maxaa la hayaa? Ii kaadi, ii kaadi, waar ii kaadi, ana war idin haya. War, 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 ana idin haya war.